Su'aalo yaro kooban baan rabaa anigoo degan inaan weydiiyo.
Haye.
Gabadhii baa laigu dhiibay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, calaykum salaamtii aan maqlaybaa Cabdiqaadir oo qaraf iyo baasiin baa laygu shiday. Gabadhii rabtay si degan inay u hadasho. Waxaan ka bilaabay naayaa ureysoy, na maxaa ninkayga ku geeyey?
Warkaasaa maraa. Yaa ku soco.
Naa maxaa kuu geeyey? Naa adigu ma adigoo inan yar ah saad ku keentay nin naag qaba inaad guursato? Markaas waxay igu tiri markii hore markaa aayar bay u hadlayso, walaal isdeji, walaal shaydaanka iska naar, walaal. Markay aragtay anigu inaan karayo bay waxay igu tiri naa dhegeyso, asxaankaa kaaga daray aan kuula hadlaye.
Mm, mm, mm.
Ninkan markaan wadankii joognay, dhulkii hooyo markaan joognay, labadeeda guri saasay isaga soo horjeedeen. Leyliya Qays baanu ka ahayn, magaaladaanu deganayn, caan baanu ka ahayn.
Haye. Mm.
Jacaylkayagu 15 jir iyo 16 jir buu ka soo bilaabay.
Adkaata.
Ma ahan wax hadda ah.
Mm.
Xididada jacaylkayagu uu baxay qurac ballaadhay weeyaan, ciyaar ciyaarna laguma jari karayo.
Haye.
Armaydani kuugu jirtaa adigu inaad guriga haysato. Aniga iyo adigana haddaan kuu sheegaya, adigaa fudud. Qalbigayga qalbigiisa anigaa ku qoran.
Haye.
Aniguna isaga aniga ii muhiima waan anoo ku og inuu ku guursaday ayaanan kaa masayrino aan haddana guursaday jacaylkaygan ka midho dhalinay.
Haye.
Adiga iska daayo, maadaama aan isaga jeclahay, qofkaad jeceshahay aygiisana waa la jeclaadaa. Waxaan u ogolahay tii saddexaad iyo tii afraad. Leanno anigu isagaan jeclahay lafihiisa, laakiin anigu naag baa halkan soo martay waxaa naag ka hinaasaysa meihi.
War gabadha fariidsana waa waree. FIFA Khadiija. Khadiija in the building. Hablo gabadha ma la ficiltama leedeen? Ku tiri adiga fudud. Adoo ninkii la jooga lagu bootiyey. Hadday joogi leed Maraykan maxaa malanaysaa?
Haa,
Haye.
adigaa fudud bay igu tiri, qalbigiisaan ku qoranahay.
Haye.
Anigu naag ku buuqaysa iyo naag ku qaylinaysa iyo naag baad guursatay, halkan aad istaagtay, halkan aad ka baxdayna waxaa maba ihiba. Labada kale hadday baan xitaa u ogolahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo madaxii i kariyey, dhiiggii igu kar qayliyey, waxalaalay wixii shaydaan i baray ku idhi, taleefonkii ku dhigay.
Tiim Khadiija ismuujiya. Anuu Khadiija la jira. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Faadimo ka soo horjeeda. Ku soco.
Halkaa markay marayso gurigii buu yimi, waxaan ku idhi warqadaydii waxaan ahayn oo imara ma jirto.
Haye. Haye.
Warqad ku siin maayo buu igu yidhi, albaabku orod kaga dego iska teg.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa markuu maqan yahay oo magaalada uu ku jiro uu marmar guriga soo ag istaago, markaba uu naga tago, cabaar uu naga cararo, hadday adkaanaysaaye tii horeba tanaa ka darane.
Haye. Adkaata.
Ayaa maalin waxa ii timi gabadhii inaabtiday islaanta ahayd, inanteediina jaamacaddii bay meeshii ka gashayoo waxay joogtaa gobolkaygii bay joogtaa.
Haye.
Islaantan inaabtidayna gobol naga fog bay joogtaa.
Haye.
Islaantii baa noo timi. Islaantii markay noo timi oo islaantii xoogaa joogto ayaa waxa dhacday 3 casho islaantii ay nala joogto.
Haye.
Isagii aanu noo iman markaa oo aaggaa ka soo wareegin ayaa maalintii dambe soo kacay, guriga islaantii ma joogto.
Haye.
Waan baxay, adeeg yar baan soo qabsaday, haddana waan imi, islaantii markaa ma joogto. Waxaan is leeyahay markaa way baxday. Inanteedii yareed baa markaa ila soo hadashay.
Mm,
Waxay ku tiri habaryaroy, hooyaday meeday? Markaasaan ku uri hooyo ma joogto, way baxday, ma aqaan meelay aadi.
mm,
Taleefonkii bay iga qaban la'day. Taleefonka markaa locationkiisii bay eegtay islaantu meeshii joogto tayar.
mm.
Markaas intay igu soo celisay ku tiri habareer, hooyo gurigii joogtaa, taleefonkeedii guriguu yaalaa, locationkeedu wuxuu ii sheegayaa inay hooyo guriga joogto Nairobi, thank you.
Nairobi, thank you for your subscribe walaal qaali. Haye.
Inay hooyo guriga joogto ayuu locationku ii sheegaya.
Haye.
Inay guriga joogto dee malaa taleefonkeedii baa meelaha yaalla habar, laakiin guriga ma joogto.
Haye.
Hayo bay igu tiri. Cabdilqaadir oo albaabkii guriga waxaa ka soo galay ninkii oo marya sido oo bac marya ku sido oo qoslayo faraxsan oo farxadda iyo nuurka wejigiisa ka muuqda ilaahay yaab kuu keenay. Aas leedahay kan jannadii baa loogu bishaareeyey 150-kii xuuralcayn, 70-kii xuuralcayn.
أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي.
Hadda isagii ku war maxaad iga soo doontay? Markaasuu yaa intuu naxay yaa heblaayan dhar u side, heblaayo waa iyo dee walaashaa heblaayo dharkan qasaaladan ugu soo meydhayo, qasaaladan ka keenay.
مم. مم.
Dhar buuba sidaaba qasaalada ku soo meedhay, soo qalajiyo, soo laalaabay ayuu sidaa bacsi.
مم. Oo dharka yaada.
Islaanta iskale.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Yaa.
Oo
Adkaatay wallaah.
Oo maxaad dharka xaggaad ka qaaday? Iyadaa ii dhiibtayo, heblaayo ii dhiibtay, waxay igu tiri dharka ii soo maydho, iyadan u soo maydhayay heblaayo. Markaasaan ku maxaa tahay heblaayadaa la haysaa islaanta weyne gabowday hooyaday la eg.
Haye.
Islaanta way daba taagan tahay bajaa markaasaa la eg. Markaasay tiri maxaad la haysaa islaanta weyn maanta oo dhan la haysaa, daadu waa number ilaahay baa bixiya.
Haye.
Markaas intaan saa dib u eegay baan ku uri maya kumaan odhan walaale, ma dharka aniga ii dhibita anaa kuu soo maydhaa, maxaa ka macnaad u dumaashigay ii soo maydhay, waan baxayaa berri baan anba baxayaayo safar baan ahayo, saas ahaan baan intaan la hadlan ku uri intaan dharka xidhxidhanayo diyaaraddii tigidhkii waan soo goostay berri kaale dharka ii soo maydh.
Haye.
Dharkii buu dhigo uu iska baxayo ee iskama bixina ma berri aad tegaysaa? Haa, anaa ku kaxaynaya airportka. Mise maye anaa geynaya. Markaasay tiri maya adigu ilmo yar baad haysataa iska joog, dumaashi baa i geynaya.
Yaa.
Ilmo yar baad haysataa adigu iska joog, dumaashi baa i geynaya.
Faada markaa maad feedha yaray adiga ma laga adkaa islaantii xataa ku soo dabaweysatay.
Markaasaan ku uri haa ma adaa geynaya? Haa waayahay okay. Islaantii ninkii iska baxay islaantii maryihii u dhigay islaantii alaabtii iska xidhxidhatayo. Markaa shaki baa i galay, shaki weyn ayaa i galay. Musbaar Khadiijaa kurbay igu haysay, Khadiijo labaad baa gurigaygii ka dilaacday.
Haye, qof weyn aniga matid baa ka dhacday.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow gabadh jaarkayga ah oo single mother markaa may noqon single mother, ninkeedii ay isku kacsanaayeen oo ninkeedii ka maqnaayeen guriga joogtay ee carruur haysatay oo Soomaalida helo jaarkayga aad baan tago. Waxaan ku uhi walaalo berri waxaan doonaya gabadhan walaashay guriga joogtaan airportka geynaya, gaadhigaygina ninkaygaa kaxaysanayo ku shaqo tegaya, waxaan rabaa lambar 1 inaad gaadhigaaga i siiso, lambar 2 waxaan rabaa inaad ilmaha yar iga sii hayso.
Haye.
Haye bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow barqadii buu yimi isa soo xaadiriyayo ilmihii yaraa waan haystaa halkan cuntaysiinayaa gabadhii caadi baan ugu sheekeynaya waxba maan dareysinoo dharkii bay xidhxidhatayo sidii ina yaro 15 jira u labisato saas ku geejisayo alaab yar dhag isku siisayo dahab yar isku qalaalxisayo. Islaantii baxday isagiina bax.
Haye, israaceen.
Gaadhigii markuu shirkan ka koray ayana shirkan ka korshe ee kortay ayaan ilmihii yaraa gabadhii u geystay, furihii baan ka qaatay, gaadhigii baan gaadhigii daba dhigay.
Haye.
Gaadhigii baan gaadhigii daba dhigay, waan socdeen way socdeen way socdeen, wadadii airportka loo mariyey waddo aan ahayn bay jareen. Airportku midig buu ahaa, bidix bay jareen.
Adkaatayey, xaggee ku socotaa islaanta? Maxaan u bixinaa magaceeda? Magac soo qora guys. Maxaa u bixinaa? Foosiyo mise Filsan mise Hani mise Deeqa mise Xamda mise Muuna? Maxaa u bixinaa islaanta? Magac u bixiya. Yaa Dhaylo, Dhaylaan u bixinaa. Okay, Dhaylo, Dhaylo iyo ninkii meel kale mareen.
Haa, waddo kale jareen.
Dhaylo jecel. Haye.
Haa, wadadii kale markay jareen.
Yaa waddadii kale markay jareen.
Wadadii kale, haa, wadadii kale markay jareen baan ka daba jaray. Cabdiqaadir oo dharkii aan guriga ku joogay baan xidhanahay, diricii shiidka ahaa iyo googoradii shalmadii aan guriga ku joogay baan xidhanahay.
Haye.
Wadadii kale markay jareen ee wadadii kale aan wadadii kale ka daba jaray oo ay saa u sii socdeen bay waxay hor istaageen bahal huteela oo aan inaba caadi ahayn bay gaadhiga ka hor baakinteen. Markaasaan baakinkii dhinacii kale ka galay.
Haye.
Shirkan ka soo degay markaasuu islaantii albaabkii ka furay markaasay ka soo degtay iyadoo dee istiilaysoo saa uga soo booday oo iska dhigaysa inan yaroo 15 jira.
Haye.
Dhexdu wuxuu garbuhu qabsaday iyana dhexday qabsatay. Qosolka ka dhacay islaantu saasay u dheeldheeliyeysaa, dee waa islaan weyn oo aniga iga weyn dhali karaysa, laakiin dee qurbahan ku raagtay oo wadankan ku raagtay in badan oo qabowgan joogtay oo xoogaa da'da aan isa aad looga garanay, laakiin dee inay qof weyn tahay aad arkaysid.
Ma islaanta dhexda qabsatay?
Haa, isagu garbuhu qabsaday xoogaa buu ka yara dheeraa, islaantiina dhexday qabsatay.
Haye.
Markaan arkay ayaan anigu markaasaaba miyir iigu dambeysay maradaydii gaadhigun baa ilaahay ka badbaadiyey, maradaan xidhnaa shalmadaan xidhnaa wixiiba mantag baan dhakada iskaga keenay.
Ma tag ah?
Haa.
Oo maxaad lama tagtay?
Naxdintii aan naxay ayuu isoo qabtay. Albaabkii baan is leeyahay fur, albaabkii baan la daaqadii baan la dagaalamaya, daaqada loog bay igu jirtaa, ma is idhaahdo daaqada looga ka saar.
Haye.
Deedna waan ka gaadhsiin waayo, shalmadaydii iyo maryahaygii baan u dhigay.
Laa xawla walaa quwata. Oo kaa waad noo matagtaan xitaa. Waa wareey.
Hoteelkii buu galay. Hoteelkii markuu galay, lootari labaadna wuu iigu jiraayo, waan ogahay markaa, laakiin dee waan qof ladan baan ahay. Hoteelkii bay galeen. Hoteelkii markay galeen baan daaqadii loogii ka furay, banaankaanu soo baxay, wixii baan banaanka iskaga daadiyey, shalmadii aan xidhnaa baan iskaga masmasaxay. Alxamdulilah hadaana gaariga gabadhii gaarigeedii igu iskagoobin. Shalmadii baan laalaabay banaanka, halkaasoo kale meel qashinka lagu ridaan ku riday. Timahayga way qaawan yihiin, dirac iyo googarad keliyaataan xidhanahay.
Haye.
Waan soo noqday, googaradii baan intaan siibtay madaxa ku duuduubtay.
Yaa.
Madaxa ku duuduubtay dee madaxan asturuun baan is leeyahay, wax kale ma haysto, kale ma haysto, shalmadii tuuray aniga kuman tagay.
Gogoradu tii xagga hoose laga xan jiray maahe.
Haa.
Haye.
Xooga ma horeeyaane lagugu dhufay shalmadii. Halkaa markay marayso ayaan wax allaale iyo waxaan sameeyo tala iga jah wareertay. Waxaan wacday islaantii eedaday ee adeerkey qabay baan taleefankeedii wacay.
Haye.
Eedooy, markaasay igu tiri hee hee, markay igu tiri ilmadii soo dhaaftay. Way tolaayay, eedoy ma nooli, naa maxaa ku helay, naa maxaa la ooyeysaa? Alla eedoy go'aayay, naa maxaa ku helay? Eedoy ma ogtahay ninkii wuxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Tii heblaayo hee ayuu soo kaxaystay hotel, waxaan geynayaa buu yidhi airportka, hotel halkanay ku wada jiraan, hotel ah. Naamaad igu ciyaaraysaa eedo?
Haye.
Eedo wallaahi kuguma ciyaarayo eedo, halkanay ku jiraan. Oo xagaa joogtaa adigu? Hoteelkii baan hortaaganahay, halkaa ii taagnooba igu tiri, anaa kuugu imanaya.
Adkaata.
Cabdiqaadir oo islaantii markaasaan ku eeday waxaa samaysa ma taqaannaa hee, shalmad iyo maryo ii soo qaad oo shalmadaada iyo maryahaagi ma eeday ayaa ii timi.
Haye.
Islaantii markay ii timaan ku eeday halkanay ku jiraan, naama hubtaa? Waan hubaa. Inakeen waxaan u tegaynaa xafiiska, waxaan odhanaa qolada inankaa ninka magacaas la yiraahday hadda soo galay baan rabnaa qolkiisi. Markaan u tagnay meeshii baa waxaana laku yiri taleefonkan ka wacayna, waxaan odhanaa martiba hoosta kuu taagan, ma soo dayna?
Haye.
Markaasaan mar suu sug maye, annagaa wacayne, annaga waan wacaynaa, u kaadi. Fayl baa lagu jiraa meesha, dadkii kalaan uga leexanayo, faylkii baa la sii galayo. Inan yar eedaday dhashay adeerkay dhalay baan wacnay. Bay islaantii wacday, markaasay ku tahay waryaahe, hoteelka noocaasaan joognaaye, ninka waxaan kuugu dhiibaynaa waxaad ku tidhaahdaa hebel hebel baan ahay. Markuu ku idhaahdo master hebel hebel baa tahay, haa dheh, master hebel hebel baan ahay, dadka iisoo daadhe. Haaye hoteelku muxuu ahaa? Ninku muxuu ahaa la idiin sideynaya? War adigu iska daaya, annaga hadhow kuu sheegana saa dheh.
Haye.
Intaanu afka kuugu ridnay dheh. Waay ninkii baan ugu dhiibnay, hoo waa kan kula hadlaye. Markaasuu yiri, master hebel hebel. Markaasuu haa dadkaa iisoo daa hoos jooga, makuu soo daynaa? Haa iisoo daa. Waaye taleefonkii buu noo dhiib.
Haye.
Lambarka 200 iyo intaa iyo intaasay degan yihiin. Lambarkii baan tagnay, wiishkii baan raacnay, waxaanu ugu tegaynaa talow guriga maxaa idiin sawira?
Yaa. Markaa Faaduma markaad albaabka istaagteen ma maqlaysaan?
Hee, Tu ballaadhan oo buuran weliba.
Yaa.
Cabdiqaadir oo albaabkii markaa saa u istaagnay, anna geeskaasaan isku nabay, iyadana geeskaas isku nabto, waanu gargaraacnay gow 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 gow.
Haye.
Cabdulqaadirow iyadoo miisikool dhacay
Haye.
oo uu shukumaan yar markaa saa u xidhan yahay, iyana ay sariirtii jirto, markaa sariirtu meel leexay ku taalay. Ayaan calankii Soomaaliya inuu iska taagan yahay.
Haye.
Islaantiina sariirta ay saa u jiifto aanay shay xidhnay sidii lagu dhalay tahay.
Haye.
Ay, markaa
Islaanta waa hooye, maxaa waa ma cibaadaysato? Bal ma iska cibaadaysato? Haye.
Islaantiina ay halkaa jirto, markaa wuxuu ku yidhi malaa waa qoladii xafiiska oo anigaa diraya, halkaagaa ii jiif oon go busto waxba huwanayn.
Haye.
Ayuunba albaabkii fag ka siiyey, fagtii uu ka siiyey islaantii eedaday halkaa laabta intay gacanta ka gelisay ayay saa u kala tuurtay.
Adkaata.
Halkaasoo kale uu ku dhacay mase islaantii halkan iska jiifta laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali.
Haye.
Laa aragnaa walaa shufnaa iyadoo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Islaantii bahal dhirbaaxa ah bidhig iyo dhaban gabadhii ku fujisay. Islaantii kale dee iyaba islaan bay ahayd.
Haya.
Markaan anigu islaantii arkay, isagii arkay, xaaladii aan dhex taaganahay, bal adigu inanay sawiraadoo xaaladii aan dhex taagan. Waa in adeertaa ruma guriga adigaa ku soo dhaweeyey, waa Islaam weyn hooyadaa la eg, waa ninkaagii Khadiijaad la yaabanayd, Khadiijo kale gurigaaga ka dilaacday.
Haya.
Quraaradan loogu talagalay biyaha in lagu shubtay kubadiinka saaran garaafaha quraaradda ah dhalada ah baan gacanta la helayoo isagii baan iska qabo halkaa madaxa.
Haya.
Wejigii intaasuu soo la ekaaday meel yar buu ka dalooshamay. Wejigii markuu saa u soo la ekaaday wejigii meel yar ka dalooshamay oo dhiig yar ka yimi buu qayliyay: "Maxaad igu dilaysaa? Maxaad iga rabtaa? Maxaa kaa daba dhigay? Naftii Ilaahay baad ii keentay, maxaad nagu laynaysaan?" Islaantii sariirta jiiftay markaa iyadu naxdayo go'i bay saa isugu dudubtay, saasay u taagan tahay, indhoon baa ka soo hadhay. Dhirbaaxadiina wejigii way ku sawiran tahay. Way kacday iyadiina: "Haa, waa runtiisa ninkaygu, maxaad nagu dilaysaan? Waddan sharcile baan joognaa, booliskaan idiin wacaynaa." Iyana sariirta dusheeda ka qaylinayso.
Haya.
"Adigu waad igu qaylo badatay, waad igu buuq badatay, waan ku furaya, warqadaada un sooma rabtid," buu leeyahay markaa.
Haya.
Dhiiggiina wejiga saasuu u hayaa. Xaggan u leexdayoo maryihii buu xidhanayaa. "Warqadayda waaba taa aan kaa waaba taan kaa kari la'aa ee aan habeen iyo maalin ku lahaa warqadayda isiiye, hadda yeedhi." Markaasuu yidhi: "Markhaatiya keensade." Markaasaan ku idhi: "Laba dumar soo halkan ma joogaan? Labadan dumar oo isku nin weeyaan, markhaati way galaan, yeedhi."
Haya.
Markaasuu: "Yeedhin maayo anigu, keenso, keenso markhaati dee keenso." Markaas islaantii eedaday taleefonkii adeerkay garaacday: "Halow eeyaay, xagaad joogtaa?" "Meel heblaayaan jooga." "Haa, oyaa kula jooga?" "Hebel iyo hebel iyo ninkan warqadda ka dhegeyso, hebel iyo hebelkana waan u baahannahay, speakerka fur."
Haya.
Markaasuu yidhi: "Ninkan warqadda laga dhegeysanaya waa kii, waa ninkii heblaayo qabay, ka dhegeyso." Markaasuu: "Inkaar Ilaahay kugu rid, adigan ku hayn kari la'aa, ummaddii Ilaahay baad kala furaysaa, ee maxaa reerka kuu geeyey?" Odaygii islaantii buu maagaya. Markaasay tiri war
Haya, laakiin islaantaasi waa khaldantay. Reeraha lama kala furo. Hablo maydaan ninkiina la joogteen, ila waa ninkiini, waa caadi, waa ka dhacday. Uu guursaday, laakiin islaanta xaaraan may ahayn. Ma la joogi leedin? Ila waa ninkiini. Waa la joogi lahaa, oo inta lama joogin qosolka. Xoogaa uu nafisiyey. Ah, saliid. Ku soco Faaduma.
Waxay samaysay: "War adigu ka dhegeyso." Markaasuu: "Ummadda Ilaahay adigan khaatiyaan kugu hayay, matiyaad guriga ku joogtay baad dadkii iyo ummaddii Ilaahay maxaad reerka u kala furaysaa? Naabal u kaadi, war u kaadi lain anaa kuu sheegaya waxaa jira reerkan, ninkan dalqadiibuu diyaar leeyahay, ka dhegeyso."
Haya.
"Xagaad joogtaan?" "Hotel hebel baan joog." "Oo maxaa hoteelka idin geeyey, guryihiina idinka kaxeeyey?" "Annagaa kuu sheegayna waxaana geeyay, adigu dalqada dhegeyso, haddaan idiin imanaya. Hebelna hore u soo kaxayso." "Naa hebelna soo kaxayn mayna, hawsheena inagaa xalisanayne, ummadda Ilaahay maqashiin mayna, bal aan kuu imaado. Inkaar baad qabtaa in reerkaad ka rabtaa inaad kala furto."
Haya.
Isagoo odaygii faataxaynaya buu inankiisii la hadlay: "War bal kaale aabay kaxe." Odaygii iyo inankiisii baa noo yimi, hoos bay yimaadeen, waana lala soo hadlay: "Ma soo daynaa? Soo daaya." Islaantii eedaday kursi bay qaadatay oo albaabkay dhigatay, qolka albaabkii looga baxayay ayay kursi dhigatay.
Haya.
Waxay waardiyeynaysaa ninkan iyo naagtan inaanay bixin. Maryihii buu xidhay oo halkan uu taagan yahay, iyana halkan ay taagan tahay. Isaga markaan is cayno, isagii waan is caayaynaa, waan isku fac tirinaynaa, sidii laba dhowcilood baan isugu tirinaynaa. Way noo aamusan tahay islaantu.
Haya.
Iyadu markay hadasho bay tiraahdaa: "Naa aamo, afka Alla ku gooye, binti suuq yahay," iyadoo weynaatay ee gabowday intaa la eg waxaan arkay samaynaysa. Markaasay aamusaysaa. 1000 jeer baan suuliga tegay, Cabdilqaadir, oo calooshayda wixii ku jiray banaankan keena.
Haya. Mar baa soo hunqaacaysaa.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaa yimi odaygii adeeroo ka tuuraya baa yimi, albaabkii bay ka leexatay.
Haye.
Odaygii adeer iyo inankii walaalkay baa soo galay, adeerkay dhalay. Albaabkii bay fadhiisatay. Markaasuu yidhi: "Iinkaar qabto, maxaa albaabkana ku fadhiisiyey? Adigu ma geed albaabka ka baxay baa tahay? Maxaa halkan idin keenay?" Odaygu isla wuu xanaaqsan yahay, wuxuu is leeyahay islaantan iyadaa reerka isku diraysa.
Haya.
Ile odaygu in dhaweydba wuxuu iga hortaagnaa warqada, waatuu igu yidhi afar baa loo baneeyey ninkana, warqad iyo waxaa afkaaga ha ku soo qaada.
Oo runtiise ninka afar baa loo baneeyay, laguma gudin adiga. Maya, runtiisaan guys, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay afar. Haye.
Oo qofa again and again kusoo qortay adkaat. Waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maxaa idin keenay horta hoteelkan? Markaasaa oo gabadhiiba la adeer, adiguna ma joogtay, miyaadan anba bixin? Thank you, Lina. Adiguna miyaadan anba bixin?
Nina, aad baa mahadsan tahay. Haya.
Marka adeer ii waran, waan fiicanay adeer, maasha Allah. Miyaadan anba bixin? Maya, maantaan baxay. Ma maantaad baxaysa? Alxamdulilah, maasha Allah. Iyadii markuu salaamo bahal salaana dhaku siiyo bil, maxaa idin keenay halkan? Oo mid kale wixiinan oo dhan isugu kin keenay meesha, maxaad qabanaysay?
Haya.
Islaantii baa markaa ku tidhi gabadhaasi gaadhigii bay soo daba dhigatay, halkaasay yimaadeen, ninkaasi naagtaasi way iswateen, waxaanu u soo galnay iyagoo Ilaahay ogyahay xaaladooda.
Haya.
Inankii yaraa markaa gabadha waana ku xishoon ee tii hore eed ogeyd eed u celcelinaysay ee halkan markaan saa ugu soo galnay inuu ku yiri, naa madaxaad iga gasho ood igu buuq badatay, warqadaadan ku siinaya. Warqadii buu diyaar leeyahay, ka qaad.
Haya. Eedadaas ma eedda xun bay ahayd guys, mise eedda wanaagsan?
Inankii
Eedadan baaba masiibo aba. Eedadani waaba masiibo caadiya. Haye.
Inankii yaraaya inadeerkay intuu xanaaqay buu yiri, ma labada gabdhood ee walaalahay ah ayaad u kala dhexaysay? Ilkahaaba intaasaaba kaa daadinaya. Markaasuu kaadi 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 kaadi, maxaad ii dilaysaa? Anigu naftayda waan jeclahay, in lay dilana ma jecli, haddaaba nabar igu yaalaa. Iyada soo maaha, iyadaa fudud, waan u fudaydinaya, warqadeedaan siinaya. Gabadhan walaasheed ruma maaha, ee waxa weeye waa in adeerteed, ayadaa guriga keensatay, iyadaa i bartay, qacdii u horreysaan is aragnay baan iska helnay. Gabadha Afrika joogto horta iyadu waa lama taabtaan, iyadu waan jeclahay, waa wadnahaygi.
Haye.
Khadiijii iyadu waa wadnahaygii, waa lama taabtaan.
Waa kow.
Gabadha tanna qacdii u horreysaan is aragnay baan jeclaaday.
Waa labo.
Inaan saddexdooda wada qabo ay dhaqanto oo gabadhaasna ogolaato tanna ogolaato, walaalamaaho may wada dhalan, iyo inaan warqadooda idiin siiyo, maxaaba dagaal keenaya?
Waa runtiisa. Hablo, maxaad dooran lahaydeen? Inuu idinla qabo mise inaad warqadda qaadataan? Maxaad dooran lahaydeen? Hablo waxay ku leeyihin ka joog. Warqadan dooranaa waa qosolka, ninkeygan la joog laa waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxay samaysay wuxuu yidhi adeer baa markaa hadlay, wuxuu yidhi adeer, garabkaagaan taagnaa, gabadha waan kuu cadaadinayay, waxaan lahaa gabadha Afrika joogta ha ka masayrin, gurigaaga dhaqo, indhoweydba madaxaan kaga taagnaa, kaba dartayoo ka daroo dibi dhal bay maraysaayo, walaasheed ayaa intaad gurigeedii kasoo guursatay halkan la timi oo aanan annaga xitaa na soo weydiin. Markaa ninkaaga saan u dhaqmay miya?
Haye.
Dee nin gabadh lagu aamini karaya matihida, warqadeeda yeedhi adeer.
Adeerkan kuu raacay.
Haa, ma waxaan loo raacay, ma dhiiggii usku laayahay adeerkay?
Haye, reer fadala. Haye.
Daramaayo waa reer wanaagsan oo nasabe. Warqadii baa layga qaaday. Warqadii markii layga qaaday, Cabdulqaadir oo halkii anoo taagan unbaa waxaan dareemay markaan dagaalamayeen xabaalka ku dhufanayay, waxaan dareemayay halkaas dhinac ahaan kelida agteeda inay xanuunayso.
Haye.
Warqadii markii saa la iigu yeedhiyey, la yiri waan ku furay, warqadaadi wataas, ayuunbaa waxaan dareemay wax qoyaan iyo wax saa ii xulxulaya. Haddaan saa isku eegayba ilmihii baaba daadanaya.
Laa xawla walaa quwwata illa
Eegidii aan saa u eegay iyo dhicidaan dhacayen dawaqayn dhacayay baa isugu kay xigtay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Sariirtii ay iyadu ku fadhiday, iyadoo markuu ii tirinayo uu ileeyahay waan jeclahay inaad ertaa wey, waan guursaday, walaashaa maaha, qoslayso oo dee aniga hadalba iima banaana, waxaan odhan lahaaba waa lii kaayiri halkaa kale oo halkaa iiga soo tirinaysa. Sariirtii dhinac ka fadhiday baa dhinacii kale layga seexiyey, anoo markaa dee kooma galay.
Haye.
Ambalaas baa laygu yeedho, ambalaas baa meesha iiga qaadayoo waxa lay geeyey isbitaalkaa lay geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, gaadhigii gabadha eedaa celisay, gabadhii u geysay gaadhigeedii, ilmihii yaraa kasoo qaaday. Ilmihii yaraa markay kasoo qaaday, qoladii isbitaalka waxay yidhaahdeen ilmahana wuu qabanayaa already, imika soo dhamaa, wax yar baa hadhay, dawooyin baan siinaynaa, faleen baan ku mudaynaa, iska kaxeeya gurigeedii geeya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Samuurada guys, sorry ka dhigaa, sorry. Saddex masiibaa ku dhacay. Ninkeedii naag ugu tagtay, furniinkii iyo ilmihii ka soo daatay. Waa masiibo, waa saddex weeye. Ku soco. Haye.
Eedda markaa waxay tidhi gabadha ha soo fasixina, 6 habeen may seexan, xoogaa problem baa jira, seexiya, caawa ha iska jiifto isbitaalka, berri baynu isugu imanaynaa.
Faleembadii baa la igu daray, irbadii hurdada. Cabdiqaadir, waa la i seexiyey. Habeenkii labaad, maalintii labaad markii laygu yiri waa lagu fasaxayaa baan markaa dhakhtarka saa uga soo baxaya baan xanuun dareemay. Habeenkii labaadna waxay igu yidhaahdeen waa inaad jiibsato. 2 habeen baa dhakhtarkii ku jiray iyo 2 maalmood. Maalintii saddexaad, caanamaalkii shanaad, baan dhakhtarkii ka soo baxay. Aniga eedda aysu soo raacnay. Albaabkii hadda aad kaanaysa, Cabdiqaadir, oo tii ugu darnayde.
Yaa.
Albaabkaygii markaan sidaa uga soo galay.
Faaduma, Hadda wixii wax ka daran.
Haa.
Guys, samuuradda adkaati bes ka dhiga. Maxaa soo socda, Faadumoy? Ma saddexdii masiibo mid ka daran? Bal ku soco.
Albaabkii markaan saa u soo furay, guriga albaabkiisii aan saa u soo furay, gurigaygii shayba ma dhex yaalo.
Ya.
Fadhigii baan soo galay, mise shay ma yaalo, ubax yar xitaa gidaarka kuma dhegana. Qolkii hurdadaan galay, mise boorsadaydii dharka keliya taa dhex taala.
Haye.
Qolkii ka yar baan galay, mise shay ma dhex yaalo. Madbikii baan galay, mise madbikii waa la fuuqsaday.
Haye.
Alla, eedadii aan leeyahay ee eedana waxay kaga dhigtay, naa gurigu miyaanu gurigaagii ahayn? Guriga aynu soo gelsan dhaa gurigaagii maaha.
Haye.
Eedo afkii baaban gacanta saaray ba aniga way waaban qalalay.
Haye.
Eedo waata tiri gurigu maana guriga. Eedo shaki waxa ka galay gurigan ma gurigaygiibaa mise waa guri kale aan ku soo khaldanay?
Haye.
Cabdiqaadirow, eedda markay soo raacdeen waa kan boolis. Adeer wac baan ku idhi, adeer wac baan ku idhi, u sheeg. Naa wici mayna adeerka ama adeerba adeerka kharbaanka ee intaaba in lagu gumaysto isagaa ku soo gaadhsiiyey. Boolis bay waca.
Haye.
Booliska intay eedda wargelinaysay ayaan adeer wacay. Adeer, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gurigii baan nimi hadeer oo aan shiidhax oolin. Ma alaabtaadii? Haa. Ma gurigaad adigu iibsaday? Anigaana iibsaday da markuu isagu soo socday waa alaabtaan iibsaday, shay kuma laha isagu.
Haye.
Ee dowladda wadankana ismaanaan qoran oo laba qof oo isqaba un baan ahay. Laakiin ismaanaan qabin, dowlad ahaan iskumaanaan qornay. Ma alaabtaadii? Haa. Ma gurigaagii? Haa. Oo midhaa shay ma yaalo, shay ma yaalo. Kii yaraa walaalkii baa yimi, gurigii buu saa u eegay, furihii buu kala rogtay. War ninka ha u tegin, war waa meesha waa sharci, war yaan lagu xidhin, war anigoo leba albaabka orod kaga baxa.
Haye.
Booliskii baa noo yimi. Booliskii markay noo yimaadeen baa ku nidhi ala gurigaygi waa la xaday, ninkaasaana xaday, isagun baa furaha haystay. Ninkaas ismaanaan qabin, laakiin ilmahaygan aabihiis weeyaan. Waxa weeyaan alaabtiina isagaa gurtay. Dhakhtar baan aalay, 2 cashaan dhakhtarka ku maqnaa, shay kamuu tegin, alaabtaydan aniga iska lahaa, alaabtaasaa nala ka xaday. Ninka magaciisii oo saddexan, sawirkiisii, meeshii uu ka shaqaynayay, adreyskiisii baa booliskii siiyey.
Haye.
Shaqadii baa loogu tago, waxaa lagu yidhi waan kuu baahannahay, gabadhaasaa ku soo dacweysay. Waan shaqaynayaa iminka buu yidhi, galabtaan idiin imanaya. May, galabta noo iman maysida, iminka soo baxa. Uu soo raacay, gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenay, gabadhan mataqaana masir, gabadhan xaaskaygii bay ahayd, iminkana waanu kala tagnay. Sharciga dowladda ma isku qabteen? Ma iskumaanaan qabin. Sharciga dowladda haddaydan isku qabin waxay ka dhigan tahay xaaskaagii maaha. Gurigan ma iman jirto, furihiisa ma haysatay? Haa, waan haystay. Alaabtii gurigan taale xaggaad geysay? Alaab ah anigu maan arag.
Haye.
Saddex walla wuxuu ku maray inaanu alaabtii arkin oo aanu qaadan oo aanu shay gurigaa ka qaadan aanu imanba. Yaa qaatay idinla tahay alaabtii?
Miyaa anigu edan ka shakiyey? Guys, yaa edan ka shakiyey? Anigu islaanta ama koro balaayada waday baan ka shakiyey. Yaa qaatay idinla tahay? Ma islaanta mise isaga? Yaa qaatay, guys? Yaa islaantu mayadaa furaba haysatay?
Saddex walla wuxuu ku maray inaanu qaadan. Yaa qaatay baa lagu yidhi markaa.
Haya.
Yaa qaatay? Adigu furaha ma haysatay? Haa. Gabadhan dhakhtar ma ku jirtay? Haa. Yaa qaatay alaabta? Wuxuu yidhi in adeerteed oon anaguna saaxiib naha oo sheekaysano oo iyada la joogtay guriga baa furaha iga soo qaato. Waxay igu tiri shandadaydiiba guriga iga taala, haddaanay iyadu qaadan anigu shaqo kumadi.
Ma dhayla jecel?
Haa.
Adkaatay, way gartay reer community kuligleel waa cadaabniyow.
Waa cadaab walaahi, way yaqaanaa waxa soo socday sii akhristaa.
Haya.
Haddaanay qaadan buu yidhi in adeerteed baa qaadatay, iyadaa furaha iga soo qaadatay, cid kaloo qaadatay alaabta ma jirto. Waana in adeerteed, iyadaana guriga keensatay, iyadaa guriga marti ka soo dhigtay, iyadaa aniga xitaa i bartay aniga, laakiin iyadu waa saaxiibaday in adeerteed.
Haye.
Adigu furaha ma siisay baa lagu yiri. Furaha adigu ma siisay? Idanka miyaad ka haysatay gabadha ilmaha kuu dhashay inaad furaha bixiso? May, maan bixin. Ma siisay? Haa, adiga iyadu waad isla ogteen haddii xitaa iyadu qaadatay. Iyada waxaa laga qoray.
Dee waa run. Siduu furaha u siin karaaba? Walee boolisku waa runtooda. Waa runtooda uu la ogi. Ku soco. Tuug. La tuug.
Iyada waxaa laga qaaday lambarkeedii iyo magaceedii. Meeday baa la yiri. Wuxuu yiri way baxday. Xagee aaday? Gobolkaasi diganta gobolkaasi u baxday. Ma waxay qaadatay eedda marka halkan waxay kala soo booday. War miyaanay shalay daraad dhoofin oo aan airportka geyn? Maan geyn buu yiri, shalay daraad buu way joogtay, maantay baxayso, gaari bay qaadanaysay kiraa ah. Gaari kiraa bay qaadanaysay, haa.
Haye.
Okay. Kaamaradii baakinkaa la tegey iyadoo alaabtii intay niman u yeedhatay baabuurta waaweyn ee alaabta lagu guro keensatay, alaabtii guratay, wixii baa kaamarada laga arkay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Booliskii baa la wargeliyey gobolka. Gobolka markay xadkiisa saa u gashay baa la qabtay.
Acuudu billah.
Cabdiqaadir, markaa dahabkaygii, hurdadii, fadhigii, madbakii, weelkii, fargeyto kamay tegin fargeyto. Inanka yar alaabtiisa, bal inanka yar alaabtiisa xitaa maxay ku fashay? Macaa dharkiisii ka yar.
Maxaa ilmaha yar ruuxiisii?
Haa, markaa ilmaha yar wixiisii, dharkii ilmaha yar, weelasha wixii aanay u baahnayn, alaabta wixii aanay qaadi karayn oo dhan meel weyn oo noo dhowo qashinka oo maalintaa la qaado qashinka alaabta guryaha la iska soo tuura abay dhigtay. Intii ay qaadan karaysay nadiifta ahayd iyo dahabkaygiina way qaadatay.
Haye. Haye.
Inta markaa intan ay qaadatay iyo inta ay daadisay, intay daadisaa badan.
Haye.
Waa la qabtay. Markii la qabtay waxaa lagu yidhi alaabtanaad soo xaday, tuugaa tahay. Waxay tidhi ninkaygaa isiiyey, isagaa isiiyey.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Isagaa isiiyey, isagaa igu yiri guro, isagaa furaha isiiyey, isagu maan siin buu yiri. Waa beentiisa, iyadoo ka baqaya, iyadoo intuu hortaagan yahay buu saa leeyahay, isagaa furaha isiiyey, igu yiri alaabta soo guro.
Waa runteeda. Haye.
Cabdiqaadir oo iyada waxaa laga dhigay faradembi inay tuugo tahay oo iyada wixii baa loogu qabtay alaabta iyadoo sidee tahay.
Haye.
Dahabkaygii oo sidii u dhammaystiran baa layga soo qaaday. Waxaa laygu yiri kaniso dahabkaagii maaha? Haa. Alaabtu ama dhan tahay alaabtaadi ma maaha baan ku idhi alaabteedii intan. Ma iyadii baa la weydiiyey, waxaa tihi intii kale waan qubay. Wixii qashinka ahaa inanka yar wixiisii wixii kale oo dhan waan qubay, meesha qashinkaan geeyey.
Yaa.
Waan qubay. Intanna isagaa igu yiri qaado, isagaana igu yiri gurigan anigaa iskale, alaabtan anigaa dhigtay, alaabtan qaado. Marka alaabta saaxiibkay hadduu yahay uuna noqonayo maalin dhow ninkaygii, saaxan baan alaabta u soo qaatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo iyadii faradembi baa laga dhigay. Waxaa loo geliyey inay tuugo tahay ayaa loo geliyey. Riboodkii laga qoray. Alaabtii dahabkii baa layga soo qaaday. Waxaa lagu yiri dahabkaagan alaabta horta ha dambaysa, dahabkaagan ma dhan yahay? Dahabkii baan isha saa u maray, dahabkaygu u dhan yahay. Waxaan ku uri alla ma dhama, labadii sad ee ugu cuslaa ayaa ka maqan.
Waana beentaada.
Waa beenta, wuu ii dhan yahay.
Alla taas waa xaaraane. Hablo maanay xaaraan hayn. Yaa waa xaaraan, laakiin Faadimo aad bay ninkaa ku noqotaa. Anigu waa ka shakisanay. Ku noqo Faadimo. Haye.
Markaasaa la igu yidhi ma laba kaa maqan? Haa, imisay ahaayeen? Midna waxay ahayd 40 garaam, midna wuxuu ahaa 85 garaam. Waa dhegihii, qoortii, shuuliyadii, faraantiyadii oo isku dhammaystiran.
Laa xawla walaa quwata.
Lacagtooda imisay u dhigmaysaa? $10,000. 10-kii kun oo doolar iyada madaxeeda la saaray. Keen labada sid ama 10-ka kun baad bixinaysaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablow, Faadimo go'aankaa ma ku saxsan tahay? Ma ku saxsantay? Yaa, way ku saxsantahay waa qosolka. Ku soco Faadimo.
Waxaa la igu yidhi alaabtaadii soo qiimee, suuqa tago soo qiimeyso alaabtaadii oo cusub lagaa isagaa khasab laga qaadaya lacagta, lacag ganaaxana waa la saaray. Waxaad soo qiimaysataa alaabtaadii. Suuqaan tego, hurdadii ugu dambeysay, fadhigii ugu dambeysay, fadhigaygaasi dee 3 sanouba ii yaalay iyo 4 sane. Fadhigii ugu dambeeyey, hurdadii ugu dambeysay, cuntadii ugu dambeysay, sariirtii, madbakii ugu dambeeyey, alaab 15,000 baa soo qiimaystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Haye.
Alaabtii 15-ka kun ahayd ayaa loo geeyay. Waxaa yidhi alaabtan ayaa lagaa rabaa inaad soo iibso. Wuxuu yidhi ma haysto alaab lacag intaaba waddanka maan joogin, 15,000 aan shaqaynayo meel dhiganayo ma haysto. Kaadhka soo ma haysatid wax lagu soo qaato? Haa, waan haystaa. Kaadhka soo mari, bil kasta waa lagaa goosanaya dhowri.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay.
Cabdilqaadirow, alaab aanan iibsanoon ku hamiye.
Ahayd hala qaadhaamaa ka dhacday iyadii haloo qaadhaamo. Soomaalidii meesha joogay waa waray ii kaca, 10,000 baa layga rabaa, waqti yar baa laga qabtay, waa la soo qaadhaamay 10kii kun ee dahabka iyada la saaray.
Haye. Haye. 10kii 1000 oo lagu siiyey.
10kii kunna waa la siiyey, waa lay siiyey. Gurigiina waa la ii goglay ilaa ilmaha yar intiisiyo nayuu ah, qolkaygii jiifkoo nayuu ah, fadhigii oo nayuu, cuntadii oo nayuu ah, madbakii oo nayuu ah. Nasri baaba Ilaahay marmar makuu soo diraa, nasri Ilaahay marmar makuu soo diraa, arsaaqad soconaysaa guriga iga soo gashay.
Haye. Laa xawla Maxaa soo socda laakiin talow Fariidan ma sii ahaan doontaa Faadimo?
Waxaana filinay
Armay ninkii ku noqotaa guys. Haye.
arsaaqad soconaysaa ii soo gashay.
Haye.
Gurigaygii haddaan sharaxday oo gurigaygii hagaajistay, Cabdilqaadir ow, Khadiiji waxay maqashay inuu inadeertii gurigaygii ka guursaday oon hoteel ugu tegey oo lacag uu xaday ay alaabteydii xadeen oo lacag la dul saaray oo shilin shilin u gaari waayey oo uu lacagtii bixinayo hooyadii wuxuu ka jaqay uu dib u soo daacay.
Haye.
Waxay ku tiri maadaamaad halkaaba sii socoto aniga warqadaydii ii bar.
Haye. Adkaatayey Khadiija lagugu dhufay. Haye.
Khadiiji gabadhii lahayd qalbiguu ku qoran yahay, qofkaa jeceshihiid eygiisa waa la jeclaada, labada kalan xitaa u dhisaya, masayrkii baa gaadho iska furtay.
Haye.
Islaantii waxay ku tiri war maanagaad alaabta intaa leeg dhakada iga saartay oo lacagta intaa leeg dhakada iga saartay, soo ma ogid 18 sano ka hor ayaa taleefon aan qabtay iigu dambeysay. Waxaan islahaa taleefonkan iska qaqabso oo dhaylada lugaheedu way macaan tahay iska feenfeenaan islahaa. Maxaa tahay master musical musical baad nafta igaga jartay. Taleefonka markaasaa u soo garaacdaba musical weeya. Markaa israahdo mar labaad garaac oon ku soo tacbo haddana mar labaad soo garaac haddana musical buu ku go'ayaa. Musicalkaagaa badane dacaskay maqashii saqajaan fooqa saqajaan.
Madhagajecel ku tiri.
Haa.
Innaa lilah ragow meydka inoo jiida caawa balaayana heshee. Caaway ugu darantay. Caawa hablihii farxadooda ka dhacaysa. Subxaanaka yaa cadi. Sheekooyinkan waa nacba laakiin aniga. Ilaahay amarkiisa ku dhac. Haye.
Banaanka tiina banaanka moo soo saarta ma ku tiri master musical oo banaanka moo soo tuurtay cidluu ku soo dhacay.
Hmm. Haye, soo cesho walaayo. Haye.
Cidlo markuu ku soo dhacay, Cabdilqaadirow, anigu jiim baan galay.
Haye.
Jirhkii baan dhistay.
Haye.
Iskuul baan galay, iskuulku waagii iga reebay ma garan. Baan galay.
Haye.
Iskuulkii baan dhameeyey.
Haye.
Jaamacad baan xaraystay. Jaamacaddii baan dhamaystay. Shaqaan bilaabay. Sooshalkii aan rabay baan bartay. Shaqaan bilaabay. Ilmahaygii baa ii weynaaday. Ilmahaygii markuu ii weynaaday oon ilmahayga isla eegnahay oon isku xaragoono maryaha aan soo iibsado noocoodoo kale isagana aan soo iibiyo.
Haye.
Aniga ilmahayga intaan isku maryo xidhano aan saa suuqa u xaragoono. Oo aan ilmahayga saaxiib nahay.
Haye. Haye.
Islaam baa markaa reer Soomaaliya bildinkaan deganayn soo degno, Islaam baa nala soo degtay aad u wanaagsano. Islaantaas waxay ugu tiraa markaad soo shaqayso cuntaha karsan anaa cuntada kuu karinaya, inankaaga yar waan jeclahay waa miskiin, gabadh yaroo maasha Allah kartiloo isku filan baa tahay aan cidna lahayn oo asxaab ku xidhnayn oo cidna ahayn. Faamilkaygii baan soo qaaday, hooyada iyo aabaha iyo walaaladii baan soo qaaday oo agteyda degan. Islaantii eedadayoo islaan kulul adee laakiin islaan de markaa saaxiib ila noqotayoo garab buuxa iyo abaa agteyda degan.
Haye. Haye.
Islaantaas iyo islaanta eedaday iyo islaantii hooyaday iyo islaantan jaarka aan nahay iyaduna ee garab buuxa ii ahoo i caawiso markasta ii jecelo ii timaado ii sheekaysa. Saddexdaa dumaraan u dhexeeya.
Haye.
Nin iyo isagii maalin kasta horteeduu taagaya laakiin walaa isagii walaa mid kale niyadeydaba kuma jirto.
Haye.
Islaantii markaa jaarkayga ahayd baa Cabdilqaadir oo i jeclaatay. Nin gabadh jeclaadaa la arki jiray, islaantii baa i jeclaatay.
Adkaatay. Haye. Haye.
Islaanta wiil baa markaa ay dhashay baa guriga jooga oo digtoor ah oo shaqaysto oo lacag haysto oo aan weli guursan oo guurka xili suu guursan lahaa ka fikiraya.
Haye.
Uu ka caqliyeystay sida Cabdilqaadir. Cabdilqaadir uu ka caqliyeystay.
Free Cabdiqaadir samuurada ka dhiga.
Deetna
Free Cabdiqaadir igama caqliyeysane waa waxba na sugaya waxba na sugaya. Yaa military gaajo.
islaantii
Haye.
islaantii inankeediiba ila jeclaatay waxay ku tiri waryaa inanoo kaale intay u yeedhay. Gabadha tani waa gabadh yar.
Haye.
Wejigeedaa laga arkaa inay ilmahan yaraan ku dhashay. Waxba ilmahan ha eegine.
Haye.
Naagtaasi waa naag ninka helaana nasiib leh. Gabadhaasi ay ku dhaafin.
Islaanta say ninkii u soo xuuxinayso, marba furaha ugu soo rogayso inankii maanta, walaal iska waran, walaal ma fiican tahay, walaal shaqada markaad ka soo baxdo waxaan rabaa inaan soo wada cafeteria soo marno, walaal ilmo yar baa igu taxalluqa, dhib male walaal, please, thank you queen.
Thank you, Queen Darwish, for your subscribe. Guys, inta subscribe noo saaraysa aad u mahadsantihiin, rabbi hadin sharfo. Ku soco.
Ay sidaa islaantii leedahay wuu leeyahay ana kafay soo wada cabno, inankii baan xoogaa sheekaysano, inankii xoogaa isku soo yara dhacnayo, habeenka aanu cashada tegayna dhayga u baxayno, islaantu yadaa inankeer naga sii reebi jirtay.
Hey, thank you Marabey. Hey.
Inankii isfahana guur baan ku heshiinay.
Hey.
Guur markaan ku heshiinay, ilaa alaab cusub baa ii taalo iska xidhan oo aan nin ilaahay iiga soo qaadaye, waxaan ku idhi alaab cusub baa taale, waxba alaab ha soo iibi. Islaantii waxay igu tidhi ha odhani sidaa, lacag buu haystaa ninka, raggana lacagta looma daayo, haddaad lacagta u dayso mid kale ugu goglaya. Ka qaado lacagta, waxaad ku tahdaa lacagta isii, markaan u baahda anaa guriga ku goglanaya. Waa hooyadii qofka saa igu leh.
Yeah. Yeah.
Qofka saa igu leh waa hooyadii. Ha u dayn bay igu tiri lacagta, haddaad lacagta isaga u daydo, u daysid ood u tudhid, mid kale ugu sharaxaya.
Weligay weligay intan sodoh maqlay waa sodohdii ugu wanaagsanayd sheekooyinka intan ka maqlay.
Markaa
Ma la odhan karaa guys, ma u codayseen sodohdaas? Sodohdaas ma u codayseen? Inta u codaysay qosolka taabta. Wallaahi waa u codeeyey sodohdaas. Waa maqlaysaa hablow, talo fiican bay idin siisaa. Ku soco.
markaa inta aad samayn lahayd aad odhan lahayd hadhowto farta dhexda ka qaniini lahayd.
Ah,
Iminka ka qaado lacagta isii kudhe, kaash isii kudhe, ninkan wuu shaqaystaa, lacag fiican buu ku shaqaystaa, lacagna wuu haystaa, ha u turin bay igu tiri.
Waa gartay.
Lacagtii baan ka qaatay, lacagtaydii anigoo haysta baan isguursanay. Waxaan ku idhi walaal dhegeyso, anigu ilmahaa yar waa ilmahaa yar baa ii ah wax kasta, saaxiibii ah, ilmahaygii ah, curadkaygii ah, intaasoo dhan. Markaan saa ninka uga tegayba nin kale aan guursan karay. Waxaan waqtiga intaa leegu qaadanayay ilmahayga inaan korsado, ilmahaygan aanan cid juqajuqaysa iyo cid gumaysata soo dhexgelin.
Haye.
Ilmahayga haddaad saaxiib la noqonayso saan anigu saaxiibka walaahi welcome. Haddii ilmahayga yar aad hadhow dhibsanayso, adeer xun noqonaysana, banaanka iga joog.
Haye. Haye.
Ilmuhu waa ilmahaygii buu yiri.
Haye.
Gurigii soo wada degnayo Cabdilqaadir hortiiba ma guursan.
Yeah.
3310. Islaantii in adeertay waxay sheegaysaa waa runa, master musical buu ahay, anigaan garanay. Anigaa jihaadka ka lunsanay.
Faadimo xorriyo military gashay kama baxaysee, maxaa xala? Haye.
Taleefanku waa iPhone 15 iPhone 15 weeye, smartphone ah.
Haye.
Codkiisu waa faseex markaad dhegta saa u saarto. Guux iyo qaylo iyo kuma furna. Kii hore taleefanka markuu iga soo waco waxaa ku furnaa sidii taarkii oo kale, magasa codku iska daba dhacayay oo shuush baa ku furnaa. Waxba kuma furna.
Yeah.
Waa faseex.
Adka adfa.
Video koolkiisaa ka daran. Jaajarku kama dhaco.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii ilmaha yar saasuu madaxa ugu sitaa. Kii oo waashay oo naag guursaday, naagtii ilmo u dhashay iska furi, naagtii intuu dilay naagtii uu gacan u qaaday, ay naagtii boolis ugu yeedhay, la xidhay, xabsi ka soo baxay, lacagtii sidii u bixiya bi'iisu karay baa markuu maqlay way guursatay, ilmahaygaan rabaa.
Adkaatay. Haye.
Ilmahaan rabaa ah, maxaad ilmaha ku fursa? Waxaan rabaa inaan xoogaa soo haysto. Ilmahayga kuma siinayaan ku idhi, adigoo noocaasa 1000 jeel soo galay kumana quulo, laakiin aabihiis baa tahay inaad aragtood u timaado diyaar wey, laakiin inaad kaxaysato oo wiig iyo 2 wiig soo haysato ma ogolaanayo.
Haye. Haye.
Ilmahaygaad ii diidaysaa, ilmahaygaad iga ilaalinaysaa, marba gidaar ba isku soo qaaday. Okay baan ku idhi, ilmahaas ma rabtid? Haa, waan ku siinayaa, soo doono. Ilmahayga aan la hadlo waxaan ku idhi hooyo, ma doonaysaa inaad aabaha Thank you walaalkay jeego.
Haye. Thank you, thank you, Joe. Haye.
Ma doonaysaa ilmahaaga in aad la joogto, la soo joogto?
Haye.
Wuxuu yidhi ma doonaysaa baan ku idhi aabbaha inaad la soo joogto?
Hmm.
Wuxuu yidhi aabbahay inaan la soo joogo oo aan guriga aabbahay soo joogo. Markaa waxaan ninkan aan guursaday ilmihii koowaad baan u dhalo inaan ah.
Maasha Allah.
Inaan la soo joogo aabbahay oo walaashay ka tago ma doonayo anigu. Aabbahay ha ii yimaado, Laakiin mar inaan raaco oon la soo joogo isaga ma rabo anigu. Haye, wuu kuu imanayaa, markuu kuu yimaado u sheeg. Uu yimi, waxaan ku yidhi waa kaas, hadduu ku ogolyahay kaxayso. Wuxuu yidhi aabba anigu iskuul baan dhigtaa, saaxiibbaan leeyahay, galabtii saaxiibadii baan halkaas ugu nimaadnaa, walaashayda yarna inaan ka taga ma rabo. Ilmihii hadduu diiday miyuu khasbayaa? Iska teg. Iska tegay. Wuxuu yidhi African iska aadaya anigu, meeshan waan ku silacay, waan ku rafaaday, naag adiga kaa wanaagsanna waan heli waayey, mana helayo, calafkaygii iyo damacaygii foosha xumaa unba halkaa iga tuuray. Marka dee adiguna nasiib wacan, aniguna African iskaga laabanaya. Afriku iskaga laabtay Cabdiqaadir oo laba gabdhood baan isugu xejiyey. Laba gabdhood markaan isugu xejiyey, ninkii kale ee dambe ee 3310-ka ahaa ba haddana waxaan isugu xejiyey toddoba wiil oo kale ayaan haddana isugu xejiyey.
Doctorku Ma toddoba?
Toddoba wiil iyo laba hablood, soo sagaal maaha, iyo inankaygii hore 10.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Yaa.
Iyo inankaygii hore 10. Cabdiqaadir oo koolkoolinta hal mar baan wada baxnaa, shaqadaan wada tagnaa, waan ka soo wada laabanaa. Marba kii hor yimaada carruurta soo kaxeeya, carruurta cuntada u kariya, carruurta cuntaysiiya, sariiraha geeya. Si siman baan guriga u wada joognaa, si siman baan u shaqaysanaa, ixtiraam iyo respecti, buuq la'aan. Nafsi bixi ayuu Ilaahay siiyey. Buu gabadhaa Ilaahay siiyey, nafsi bixi buu gabadhaa Ilaahay siiyey. Sheekadaasina sheekadii alfa leyl waleyl bay ahayd. Mrs Aragsan, aad baad u mahadsan tahay. Iska gar Cabdilqaadiro, sheekooyinka cadaata cidda soo qaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.